Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maantay qasriga madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana wuxuu sheegay in kulankan si qoto dheer ay kaga wada hadleen sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashii ka dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan amnigii iyo sidii taageerada dowladda Mareykanka ee arrimaha horumarineed ay Jubbaland qeyb kaga noqon lahayd. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay ka wada hadleen dowlad dhiska Soomaaliya, sida ay tilmaamtay. Kulankan ka dhacay maantay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhinaca kale waxaa ka hadashay safaradda Mareykanka ee Muqdisho, iyadoona tilmaamtay in safiirka iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii sare loogu qaadi lahaa, islamarkaasna Jubbaland iyo Mareykanku ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab, sida qoraalka lagu xusay. Waxaase laga dheehan karaa in dowladda Mareykanku ay aqoonsan tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo dhinaca kale ay xusud badan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan si rasmi ah weli u aqoonsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaasna weli uu jiro khilaafaad ka dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo salka ku hayo doorashadii dhacday sanadkii tagay dhammaadkiisa 2024 oo ay dowladda Soomaaliya si weyn u diidan tahay. Waxaana dhinaca kale xusuud mudan tan iyo markii khilaafaad uu soo dhexgalay dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe in si caadi ah uu socday kulamada beesha caalamka uu la qaadanayay madaxweynaha Jubbaland oo la dhaqmaysay sida madaxweyne dowlad goboleed, oo dhanka dowladda Soomaaliya ay si weyn weli dood badan ay ka keentay madaxweynenimada Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.